Waatuu ka taliyay Alxaag Axmed Maxamed Siiraayo, waatuu ka taliyay Muuse Biixi Cabdi. Maxaa siya? Are you not the president of Salal and Awdal State? Miyaanad ahayn madaxweynihii Jamhuuriyadda Buurta Saw iyo Samow Boram iyo gobolka Salal? Miyaanad madaxweynihii Sinjiga Samaroon Siciid aanad ahayn? What's wrong with you? Shaashadda qaraaca dhammaantiin horta marka koobaad. Miyaanay ahayn arrintaa? Waay, marka koowaad, intaanan ummadda dadweynaha soo wada qaban, barnaamijka qaybtiisa dambe waxaan siinayaa shacbiga gobolka Awdal iyo beelweynta Ciise Sale, labada wada degaa, wiil iyo abtigii. Ha ku kala bataan, ciday doonta ha sheegato, cid doonta ha lahaata, I don't care. Doodaydu taa maaha. Annagaalo Ciise, annagaalo Goda Bursiya. War muxuu ninkii dalka maamulayay u eegi waayey dhankan oo igu adkaatay? Su-aashaan idi weydiinaya. Haddaan isagu xalinaya, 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 maysaanta Xaliimay suuqa khudradda ku iibisaa? Maxaawalayda dalka oo dhan baynu duu dirsanaa? Aan maanta nasiib ma jiro. No whether haddaad fariiti, haddaad doqontay, nasiib ma jiro. There is no luck because you are president. Inaad president fadhido iyo inaad la ka sheekayso, there is no luck, it's work. Waa shaqo. Shaqa wax bedeshaa, ma aha nasiib. Nasiibku waa banaanka, doqonta, waqtiyada. Nasiib bal dibadda ku sug, laakiin aad qasri gasho tiraa nasiib, no, no, my friend, time will not change and time will not heal. Hadduu time heal garaynayana, bil baa kasoo wareegtay ku dhawaad wixii ka dhacay Boorama. Miyaa calankii carruurtu taagatay? Time will not heal. Reality and work, runta iyo shaqo la qabto ayaa heal garaynaysa nabarada dowladnimadii Allay baday keenay ee aad sabab u hayd adiga mooyaane. Qiyaamaha waxaa leedinta kitaabkooda gacanta laga siiya, la odhanaya iqra'u kitaabakum. Somaliland saaka cid aan adiga ahayn kuba eersan mayso. Adaa Ciise u tegey oo yidhi idinkaa ku leh. Adaa Gadabuursi u tegay, Caydiid gar leh. Adaa Ciise u tegay, Cali Mahdi gar leh. Adaa reer Hebel u tegay, Cali Mahdi gar leh. Yaa kula gubay? Nobody, nobody. Ciise xanaaqsanee hubka soo gurtay, labaday sor fadhiya, intii dhimatay, ciidanka commander of chiefka yaa kaa sarreeya? Taliyaha ciidanka ugu sarreeyaad. Waxay dhintay adaa ka mas-uula. Adaa ciidanka bilayska u taliyaa, adaa RRU-da u taliyaa, adaa militariga u taliya, commander of chief, taliyaha ciidamada guud ee qarankaata. Marka miyaanu shaqadii kula qabsano, dadka kula soo xasuuqnay? Maya, adaa diray, mas-uuliyadda adaa leh, adaa gacmaha dhiig la galay, adigaa la galay. Nobody, cid kale kulama gelin gacmaha dhiigga iyo faraha lala galay, adaa la galay. Adaa Gadabuursiiri lagu qaban maayo, ma dhacayso. Adaa Ciise u tegey oo yidhi waa lagu qabanaya isuga. Adaa Gadabuursi u yimi oo yidhi waa lagu qabanaya. Adaa xasuuqay oo haddana yidhi lagu qaban maayo. Soo intuu adiga may ahayn? Cid kale aynu ku saddexayno ama ku labayno miyaad garanaysaa? Siroga hal aynu ku darna miyaad garanaysaa? 10 ha noqotee, laba haddaynu raacino 20 bay noqonaysaa. Siroga aad sidatay waxaynu ku darna miyaad garanaysaa? May. Siroga adigaa leh, hal ma raacayso, laba ma raacayso, saddex ma raacayso, 10, 20 iyo 30 midna noqon mayso. Waa adiga, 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 ahna, ahna, nobody else. Intaba adaa afkaaga la soo fadhiistay oo xukuumaddaada u dhiibay. Haamaya, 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 dhish, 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 dhimasho, dhaawac. Ninka xallin waaye kasii jeestayna waa adiga ee dowladnimadu baa Allah baday u dhaafi weyday. Xalkiina ayaa laga sugaya? Siroogii waa adiga uun, saaxiib Cabdow. Cidaan adiga hayn xalkii laga sugi maayo, because adaa madaxweynihii qaranka ah oo lagaa rabaa in law and orderku ka shaqeeyo xadka Jabuuti iyo xuduuddii, calankii, dowladnimadii iyo bangiyadii iyo suduwayaashii iyo maamulkii dowladnimadii ka shaqeyso. Marka xalkiina daadin baa lagaa sugaya. Haddaad caadi u tiraahda niyow zero baana intaan garanaya way soo dhaafta, de waa caadi. Ninka raggii u yaqaana uu iska taga. Leadershipka adduunyadoo dhan, yacni dee shaqo khaldan haddaad soo doonatay, waa caadi, iska tag. You Go, madaxweyne ku-xigeenka ku wareeji, isna doorashaha ku qabtay 6 bilood gudahood, dastuurkuna la raaco wuxuu qorayo. Laakiin yaa xalinaya kale markaa? Yaa loo doonayaa ee xalinaya? Cidda loo doonaya xalinaysaa waayo maadhiga seylada jooga ilaa madaxweyne aadamaha baa la doortay. Maxyabaanka inuu yeedhnaa, malaxda Sacuudiga loo dhoofinaya inuu yeedhnaa, yaa loo doonaa? Shaqadii qarankana adaa kubaygaray oo fadhiya. Xalli waay, iscasil, iska tag. Taasina waa xal oo cid kale xalisaa la doono. Ii gurmadaay dheh oo heestii daaro ruuxa gaalaa badweyne isagoon dabaalbaran ma ka bixin lahayd sheegay. Cudun baa ka odhanaysa ha ama maya, qaybnaha mayun bay odhan doontaa, qaybnaha cudun baa kuu jawaabi. Laakiin intaad biyaha intaa la gashood qaraq ku jirto inaad sii jeedsato, sii jeed xal maaha, sii jeed xal maaha ya xabiibi, sii jeed xal maaha ay Carabtu tidhahdaa. Sinjiga Samaro, Siciid Buurta Sow iyo Samow Borama Yax iyo Xeer Ciise, dhammaantiin waan idin soo dhaweynaya. Shacbiga kalena waxaan leeyahay soo codsanina, barnaamijka qaybta dambaan idin siinaya, laakiin qoladii Gadabuursi ayaan doonaya inay qayb weyn ka soo noqoto. Qofkii Gadabuursiina halkaa igu soo qoro wan si aan ugu dhiibo oon dooda wax ka weydiiyo. Deetana Somalilander oo dhan ayaanu dhiibaya. Dadkan caaqilka ahay, dadkan caaqilka ahay reer Somaliland oo dhan ayaan markaa u dhiibaya, haddii Eebba Raxmaanka raalli ka dhigo. Waa Detective Sayid Liibaan Samatalis, falanqeeya amuuraha siyaasadda, sidoo kale u dooda xoqol insaanka, caaqilka qaranka iyo idaacaddii qaranka. Xayaakum Allahu rab alcaalamiin. Marka shacbiga reer Somaliland ow, haddii oo Cabdiraxmaan saas inuu sii jeedo, xal miyay u noqonaysaa dowladnimadan allay baday fadhida? Hadduu isagu ka sii jeesto, dayaynu u dirnaa markaa xallina? Reer Boramaan markaa ka horeynaya codsigii baan furaya. Waay, codsiga si toosa usoo dalbanaysaan, laakiin ixtiraama si aanan balow kuu gelin. Intaad iska soo gasho adan Gadabursaan Gadabursaan haddaad tiraahdo, yacni waa garanaysaa kumanaan qof oo hore idaacaddii hore inaan kusoo ilaabay. Marka xagga yacni dadka kama saamixay, waan block baan ku raacanaya, barnaamijyada dambe kama qayb qaadanaysa. Inaga daa markaa wixii ee aanad ahayn inaad gasho. Taana macnaheedu waa adigaan ku necabnay maaha, laakiin dee waxaan doonaynaa inuu wax walba smooth u socdaan. Marka waan iskaa dhaafina, waa halis weeye, iska ilaali. Halo, salaamu calaykum, ma maqlaysaa? Waa yahay. Waayo, barnaamijka qaybta dambe waxaan jecelahay in aragtida dadweynaha, laakiin reer Boorama ayaan marka hore ku horreysiinaya gobolka Awdal. Soona dhawaada. Wax badan. Asalaamu calaykum, qofkaas sita.
Salaam Liibaan, si ma maqlaysaa?
Si fiican waan kaa qaaday.
Aad baan ku salaamayaa. Waxaan nahay bahda kugu xidhan ee ku daawada ee ku dhegeysta ee garabkaaga ah. Annagu waxaan nin reer Boorama nahay. Dee arrimo badan waxaan doonaya inaan kuu sheego oo aan dee aan falanqeeyo caawa iyo magaaladii Boorama inaan kaa dabageeya rabaa. Caawa waxaa lasku hor fadhiyaa, Liibaano, xukuumaddii iyo shacabkii iyo aqoon-yahankii, oo xukuumaddii iyo siyaasiyiintii oo dhinaca, odayadii iyo dhalinyartii oo iyagana laba qaybood kala ah. Caawa waxaa lasku hor fadhiyaa in wasaaraddii wax caafimaadka ay sheegto wixii dhiba ee soo gaadhay shacabka, intii dhimasho ah iyo intii dhaawac. Xukuumaddu way qarinaysaa arrinkaas, ma doonaysa in la sheego wixii dhintay, laakiin waxay doonaysaa wixii dhaawacay in la sheego.
Dee imika miyaan markaan sharaxayay miyaanan runta ka hadlayn inuu sii jeedsanayo?
Runbe, ha, runbe. Marka shacabku waxay ku baaqayaan dhalinyartii Warad Gangis waxay rabaan inay sameeyaan kacdoon salmiya ah oo nabada ah ay ku sameynayaan wasaaradda caafimaadka. Kow, waxay rabaan inay ku sameeyaan kacdoon salmi ah oo ah madax dhaqameedka.
Waxay rabaan kacdoon salmi ah oo ay doonayaan inay ku sameeyaan siyaasiyiinta u dhashay gobolka.
Waay, qodobka koowaad waxa weeye kacdoonka wasaaradda caafimaadka. Hadday wasaaradda caafimaadku sheegto inta dhaawaca iyo inta dhimatay, run ka sheegto, kacdoonkaas ma baaqanaya?
Absolutely wuu booqanaya.
Waay, waad maqlaysaa Cabdi Hurdaayo toosiya, Cabdi toosiyaha. Marka Cabdi caafimaadku ha ka jawaabto. Weliba dawa nimanka Gadabursaa laga sugaya gobolka joogay iyo caafimaad iyo dowlad iyo maamul midna ma shaqeeye. Qolo wixii Gadabursa dhakhaatiir ee meesha mushaar ku qaadan jiray la hadala, waxaa tiraa sheega oo sida ahayd u sheega. Waay, kacdoonka labaad qaybta kale maxay doonaysaa baa tiri?
Waxay doonayaan tirada dhimashadu, dadku waxay isla dhex marayaan ama magaalada dhexdeeda ama dhalinyartu inay ka badan tahay intan wararka kuteenada ee soo baxaya. Qaarkood waxay leeyihiin cadadka way ka badan tahay. Sababta loo khabeynaya maxay tahay? Maxaa dib loogu dhigayaa? Wixii dhibka soo gaadheen ee xukuumaddu dadka shacabka ay gaadhsiisay inay bogsiiso oo ay tidhaahdo waxaasaa intaasaa dhimatay. Xalay mee habeen hore wiil baa dhintay, Liibano, dadka dhaawaca ku jiray. Imikadan waxaa laga yaabaa inay dee kolleyba dee wadka Ilaahay baa haya inay wax kala dhiman karaan baa dhici karaa, laakiin waxa weeye ummaddan in la dejiyo oo la dhahdo war xukuumaddii inuu ay hadasho oo dadkii dee Somaliland wada ahaa amba xukuumadda wada ahaa inay hadlaan oo idhahdaan war wixii dhacay aad baan uga xunnahay, tacsi baan diraynaa. Xitaa waxaa la sameeyaa baroordiiq qaran moogta. Taa lafteeda way dhici weyday, laakiin waxay rabaan shacabku, dhalinyarta Waraf Gangis baa la dhahdaa, waxay rabaan ina ay ogaadaan wixii dhib ee khasaare soo gaadhay degmada iyo shacabka. Xukuumadduna ma doonayso. Marka xataa waxbaa dadku ka shakisan yihiin cadadka dhimashadu inay ka badan tahay inta la saddex marayo.
Waay, ma maqlaysaa? Waay, waxaad tilmaamtaa guuxa iyo guruubyada kala duwan iyo qaybaha kala duwan ee ku hirdamaya aragtiyaha qolo walba isleed aragtidaada ha guulaysato. Kobiya baan halkan kasoo qaadanaya, waana ku maqlayaa. Bal aragtiyaha dul istaag. Tiim waxay leeyihiin sidaa iyo sidaa, tiim waxay leeyihiin sidaa iyo sidaa, waana ku maqlayaa, ku soco.
Horta tiim waxay doonayaan siyaasiyiinta qaar ka socda xagga xukuumadda, Liibaan, waxay rabaan inaan la sheegin oo arrinkaa hoos loo daayo. Qolana waxa ay rabaan in la sheego oo shacabkii loo sheego oo lasoo bandhigo, laakiin xagga awoodda iyo galgalka iyo amuuraha socda, xukuumaddu waxay xooga saaraysaa oo ay xooga saaraysaa in aan la sheegin wixii khasaare ee ka dhacay magaalada Boorama. Marka falanqayaal baa jira, waxaan u dhegtaaga cadadka dadku ay qaarkood sheegayaan ay leeyihiin intaasaa dhimatay, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan waxaa jirta saddex face baa jira. Waa face waa xukuumadda, facena waa dhaqanka, facena waa siyaasiyiinta. Intuba islama socdaan. Weli go'aan saddexdaasi may qaadan. Halka afraadna waxaa u fadhiya, Liibanow, dhalinyartii la odhan jiray Waraf Gaangis baa banaanka u fadhiya. Markaa waxay Waraf Gaangis ay sugayaan wixii ka soo baxa saddexdaas oo dhaqanka ah iyo siyaasiyiinta iyo xukuumaddii. Markaa bal waxaan Ilaahay ka baryaynaa khayrka, laakiin de waxaan jeclahay xukuumaddu inay ku dhawaaqdo oo ay soo baxdo oo ay sheegto wixii dhibay soo gaadhay dadka. De saasay aniga ila taaban maranaya, Liibano. Meesha dhib weyn baa ka dhacay. Dadku waxbay dareemayaan inay dhimashadu intan ka badan tahay. Qaar ba waxay leeyihiin intan way ka dham xitaa, Liibano, waxaa jira dee qofku waa dhimanayaaye. Dad waxaa jira dee maalintii dhibaatadu socotay laftooda xawaalaha la geenayay oo dee amba dee dar Ilaah u dhintay oo dee amba xanuunsanayay baa jira iyagna oo xawaalaha la geeyey, la aasayay. Laakiin dadkan waxaa u dhexeeya oo wasaaraddii caafimaadka oo garanaysa wixii meesha ku dhimatay, dhakhtarka iyo dhakhaatiirta. Marka waxaan leenahay waa inay xukuumaddu ku dhawaaqdaa sida ugu dhaqsiyaha badan leh dadkii dhintay iyo dadkii dhaawacmay ee dhib ka soo gaadhay. Dadkuna waxa ay rabaan weliba Wixii dhibka geystay in la keeno, askartii dhakhtarka gashay ee dadkoo dhaawaca kaga daba tagtay in la keeno. Waxaa la rabaa, Liibaanow, waxaa ugu weliba dadku ayna iloobeyn, Liibaanow.
Wararka gobolka iga soo gaadhaya, team waa saami qaybsi oo waxay iyagu leeyihiin intaasoo ciidan ahna loo qarameeyo oo baxay, waa jabhado, jabhadaha buraa galay. Team waxay leeyihiin, saan wararka ku hayo, waa qoladii qurba joogtahayd ee team wabar, kuwa halkaa ay dhig oo dooda ku dari mahayo. Team waxay leeyihiin wax alaala wixii dhintay ha la sheego, wasaaradda caafimaadku ha hadasho, dhibaatadii gaadhay ha hadasho, isaguna ha acknowledge gareeyo oo ha xaqiijiyo isagoo madaxweynaha. Team waxay leeyihiin shaqadii iyo banaankii. Habeenkan caawa wararka xaqiiqda ee realityga ee factiga ee aan Somaliland cidina dafiraynin, cidaan gada buursaanimayda la joogtaa?
Haa, way joogaan, way joogaan, Liibaan, way joogaan.
Yaa jooga?
Waxaa jooga niman dilaaliin ah oo ma dee nacamti ama maanta odhaneen waa oo ah beesha dhexaa loo yihiin, Liibaanow.
Ama qofka ma dhiilarada lacagta usoo dhiibay ee hodheelada kala sida rays, laakiin maamulku Somaliland baa ku leeyahay.
Waxa jooga maamulkii Somaliland way joogaan, waayo hadduu mar joogo barasaabku shaqeynayo.
Waa Waa reer Sheekh Isxaaq dhe, ama waa Gabooye dhe, ama waa hebel dhe. Halkuu fadhiya? Halkuu ka shaqeeya? Xafiiskee?
Daba waxaa jooga barasaabkii baa jooga oo maayarkii baa jooga.
Waar waxaas ukaadi, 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 ukaadi. Aninta iyo sharaxo. Bara saab kuwa nin Gadabuursiye waa Jibriil Yunis, maayirkana magaalada laga doorta. Waxaan ka hadlay waa Gadabuursi. Ilaa meeshaas Gadabuursi lama idhaa, Gadabuursi laan lama idhaa, Somaliland baa la idhaa. Cabdiraxmaan waxyaalo ka jeedsanayay ka mid tahay. Way ahayd in laga soo baxo ay taallo. Hadda qodobka waa fahanteen, laakiin Jibriil Yunis buu Ciro barasaab buu magacaabay. Dee soona kule Gadabuursinimuu ku gelaya, ereygiisa titlkiisa iska sito, laakiin maamulka meesha kama shaqaynayo. Maamulka waxa weeyaan dee intuu Ciro tago isagoo madaxweynaha, dee halis bay ku tahay. Waana sababta u booqan waayey dhaawacyada Boorama yaalla. Wuu ogyahay how dangerous ay tahay isaga inuu meesha tago. Dhagax bay ku dilayaan oo ciidanka waa la asqaynaya, xataa madaxtooyada dhagax bay ku dilayaan. Ciro Boorama inuu tago isaga naftiisa halis ku jira. Qarankan waxaa loo doonayaa madaxweyne cusub oo maamula. Madaxweyne odayga reer Nuur baana qabanaya. Ciro dhimashu ka qoraya reer Boorama, uu dhimanaya sidii ilaaladii Cadagud ay u dhinteen. Cadagud iyo odayga Cimraanba dilka u qornaayeen ee Allun badbaadiyey shan ku dul dhinteen ayuu Ciro uga qorayay dil. Markaa odaygaa duday ee Jarmalka Birmingham iska jiifa ee sariirta xanuunka la jiifa ee qalbiga quluubba ka jiifsaday, yacni xukunkii lagala wareegay, Jaamac Gaabush ka qaaday xukunkii, ayaa dee laga soo toosin bartaa, ila dastuurku wax kalama tilmaamayo. Marka sababta horta Cabdiraxmaan u tegi waayey waxa weeye dee factiga realityga meesha taallaa taa weeye iyo xaqiiqda iyo nahaayadda taallaa. Ma tegi karo Cabdiraxmaan Boorama, dowladnimadina ma tegi karo. Barasaabkii gobolka ee hore waxaa lagaga soo saaray ambulance, kafanna waa lagu duuba. That's how dangerous xaaladda ay ahayd. Markii deegaanadan Isaaqa reer Sheekh Isxaaq ee Habar la keenay ayaa laga duuduubay. Waati ciyaalkii kamaradaha laga qaaday la yidhaha duubina inta la furfurayo. Waa gabadh meyda, waa gabadh meyda, waa gabadh meyda lagu soo qaaday. Ninkii weynaa ee Cira dirsaday ee talaxumada qaybta ka ahaa. Eeg, marka madaxweynihii qaranka ma gabadh meydaynu ku geynaa isagana ambulance baynu ku geynaa? Maya, xal baa loo baahan yahay. Madaxweyne qaranka sidaynu Salal iyo Boorama u geyn layn waa inaynu makafan baynu ku duubnaa. Ma waxaynu nidhahnaa dee ciyaalka adigu afgaro? Ile waxay tiri maamaha hore Soomaaliya odhan jirta, colka waraf ma lagu dayay? War siidhigaad Muuse ku riday ma ku dayda? Ile iyaguna warafaysataana dhee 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 dhee. Taasina waa xal. Taa ma ku kala badbaadaysaa? Wuxuun keen madaxweyne, laakiin waan sii jeedsanaya. Maaha mushkiladii gurigaaga talaad xalin kari weyday, maaha mushkiladda wasiiradaada kala haysata iyo xukuumaddaada, maaha ciidanka ku ilaalinaya mushkiladda kala haysata ee kala haysata Sayid iyo inanka Abakor Lowge ee Badhul Bahante iyo ka Abakor Lowge. Maaha mushkiladda haysataa gurigaagii budharka la isku eryanayay. Maaha mushkiladan inay liya shalayka kale budhka iskula dhaceen eed ka sii jeedsanayso. Taasi waxaa la yidhahdaa minor issue, family problem iyo xukuumad problem, laakiin tani waa national issue. Intaa waa inaad garato. Tani waa waxa weeye masiibo qaran weeye. Tani waa masiibo qaran. Qofka samuuradda indhaha dadweynaha u daran block buu inaga gelaya, dhibna naguma haysid.
Soo ridaysaa sawaarikh maa, laakiin indhaha dadweynaha ilaali. Qofkii wax qaldan martaa kusoo qoraa is out as usual, business as usual. Marka national issue, arrin qaran oo ballaadhan, madaxweynuhu inuu kasii jeesto de way adagta. Marka isagu inuu tago haynoo dambaysabee, dowladnimadiisay ku tegaysaa meesha ay u dhaafaysaa Allay baday iyo kala baydh. Dowladnimadii siday u dhaafaysaa diblomaansigii dowladnimada Allay baday keenay? Xagguu dowladnimadii halkaa ka dhaafaya? Xaggee la geynaya? That's the biggest question meesha taallaa.